Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo gudanaya waajibaadkiisa shaqeeya caadiga ee shacabka Somaliland u doorteen, ayaa si rasmiya waxa uu xadhigga uga jaray samaynta jidka isku xidha magaalooyinka Toon ilaa Qoolcaday, kaasi oo dherarkiisu uu yahay 5 kilomitir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya waxaa si diiran loogu soo dhaweynayay inta u dhaxaysa magaalada Hargeysa ilaa iyo Qoolcaday, halkaasoo shacabka Somaliland ee intaasi degan ay wadada hareeraheeda taagnaayeen si ay u soo dhaweeyaan madaxweynaha Somaliland. Jidkaasi isku xidha magaalada Toon ilaa Qoolcaday oo ay iska kaashadeen hirgelintiisa xukuumadda Somaliland iyo dadweynaha degan deegaankaasi ayaa madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu si rasmiya xadhigga uga jaray jidkaasi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jarista jidkaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo ugu horeyn xafladaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday maraaxilkii ay soo martay wadadaasi, kaasoo uga mahad celiyay xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha deegaankaasi, Mudane Rashiid Maxamed Jaambir, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland uu ku hambeliyey sida qiimaha leh ee dalkan ay uga wado horumarka qaybihiisa kala duwan, kaasoo shacabka Somaliland ugu baaqay inaanay siyaasadda ku dhex milmin ee ay u daayaan cidda ay khusayso. Gudoomiye ku-xigeenka Wadada Cad, Sheekh Maxamed Cali Gedi, ayaa isaguna waxa uu si cilmiyeysan oo diiniya uu shacabka Somaliland ugu tilmaamay faa'iidada uu amnigu leeyahay iyo sida Islaamku u caddeeyey adeecidda madaxda markaasi hogaaminaysa. Sheekh Maxamed Cali Gedi marow ka hadlay marxaladii ay waddadani soo martay ayaa waxa uu iftiimiyey.
Ilaahay fadligii 28 kilomitir baa dhammaaday oo dowladdu 5 ku dartay, annaguna 25 baanu samay, 23 baanu samaynay, dowladduna 5 bay samaysay. Ilaahay dembigooda ha dhaafay, shantii kalena way dhigeen.
Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa cudur ku taageeray waxqabadka xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Ummaddu doorashay gashay, si xor ah ayaa loo codeeyey, wax qabiila laguma codaynin. Madaxweynaha waxaa doortay 98%. Madaxweyne, dhismaha waddada inta ka hadlay naga dhammeeya, annaguna tiina waa dhammaystirayna. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne waa kaynu doorannay, xoog iyo cunfi cidina kuma ridi karto. Asalkaba dadku ballan baanu annagu hore ugu jiray, ballankayagii waa noo taagan yahay uun meel kastaba ha joogtay.
Maxamed Iid Dhimbi, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyay sida deegaankani uu hiil iyo hooba ula barbartaagan yahay xukuumadda Somaliland waxqabadka ay samaynayso. Xildhibaan Dheeg oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay in samaynta wadooyinka Somaliland ay ka mid yihiin halbowlayaasha iyo isu socodka, xukuumaddana ay tahay mid ku tilmaaman samaynta wadooyinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Rurcadde, oo isna ka hadlay madashaasi ayaa uga mahad celiyey beelweynta deganjiidaasi sida qiimaha leh iyo geesinimadulu ay ku dheehan tahay ee waxay u qabsadeen.
Waxaan, madaxweyne, ugu faanayaa halka ay abtiyaashay kaga foogan yihiin soo dhoweynta qaranka, marxabaysiinta muxuu ahay madaxdooda, taageeridda qarankooda, horumarinta waddanka oo ay ka mid tahay waddada aynu maanta soo marray iyo halkay higsanayaan, iyo ragga ila socda ee shalay abtiyaashood ku foognaada inay waddooyinka gubaan.
Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka digay xaaladda ka taagan golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa maantii dhawayto laysbarbar dhigay 2 casho ka hor, waxaa laysbarbar dhigay Oo idaacadda BBC-du tidhi subaxnimadii 8dii saacay tidhi, waxay ku dhawaaqday barlamaanka habaarka qaba oo ishaya oo weligii ishaynaya oo meelay isku cafiyaan aanay jirin oo isu wada ciil qaba oo mindiyaha isu sita oo Xamar wada fadhiya. Barlamaankaasay tilmaantay oo tidhi weli khilaafkii halkiisii buu marayaa, waana ka sii daray. Waxay ku dartay barlamaankii Somalilanna wayshayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusa, ayaa isaguna waxa uu caddeeyey sida dadweynaha deegaankani ay mar kasta ugu heelan yihiin taageerida xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Siilaanyo. Waxaanu ka warramay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay iyo weliba sida qaranka Somaliland uu horumar la taaban karo uu maalinba maalinta ka dambaysa uu samaynayo.
Waxaan sheegayaa oo aan xasuusinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta maanta tirada badan leh halkan ka sheegay inay asal u tahay oo deegaankan iyo dadkani ay yihiin dadkii Hargeysana aasaasay, nabaddana aasaasi kara, waxna ku tari kara, markhaatina ay u tahay inay yihiin kuwa keliya ee 28 kilomitir oo laami ah sameeyey. Cid kaloo ku labaya ma jirto. Waxaa kaloo aan sheegayaa, caddaynayaa, dalkeenni waxaad mooddaa marka aynu doorashooyin soo dhowaadaanba in uu mid cusubi is odhanayo halkanay ku jirtaa arrintii oo uu wax dhaqdhaqaajinayo. Waa mid aan berigii hore Maryaalool iyo Maleeshiya toona ahayn. Kaasaa xanuunka ma yaqaanno, xanuunka ma yaqaanno. Gadaal buu ka yimid oo weliba dhinaca Marya Aloolku ahaa berigaa. Haddana maantuu doonayaa inuu horgalo qayb ka mida bulshadii oo uu colaad u horseedo. Waxaan leenahay ninka wanaagsani si wanaagsan buu wax ku doonaa, dadkaana arka. Laakiin madaxweyne, waxaan hortooda dadka kuu sheegayaa, deegaankan iyo shacbigani waxay kugu garab taagan yihiin nabadgelyada. Cid kasta oo danqaabtana garabkaaga istaagayaan. Waar soo maaha?
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay markasta ku dadaalayso sidii shacabkeeda ay markasta ugala qayb qaadan lahayn horumarka dalku uu samaynayo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan leh, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo gobonnimada aa madaxweynaha ku qaabisheen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, idinku bogaadinaynaa. Intaa kadib, waddada Salaxley waynagii ka wada shaqaynayna innaguyo iminka wax cusub isu sheegi mayno. Waxaan filayaa codsigu waxa weeye halkaa aan ka bilownay halkaa aan geyno. War miyaynu isku darsanaa mise waynu kala qaadanaa? Armaa gaabisana dhow idinku, ama bal aan isku darsano. Markii hore isku darsi baynu isku ogey, ama aynu kala qaad ba idinkaan ah waaye waan ogolaa. Meesha la yidhaahdo waddada, haddii Alla ka dhigo, intii aa codsateen iyo ka badanba dowladdu diyaar bay u tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan jiidaasi sida qiimaha iyo karaamada leh ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay ugu muujiyeen taageeridda buuxda.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sharafta iyo soo dhoweynta qiimaha leh iyo qaaha leh ee halkana lagu qaabilay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida caadada idin ahayd ee dhaqanka idin ahayd. Waxaa farxad weyn noo ah xafladda ka soo qaybgalkeeda. Waxaa farxad weyn noo ah inaynu maanta ka wada howlgelayno oo ka wada qayb gelayno waddada cad dhismaheeda, inaynu horumarkeeda iyo dalka iyo horumarka waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Dowladdii qarankaanu nahay, wixii dalka horumarkiisa ah, waddooyinka iyo wixii shacbigu nagu darsanayo wuxuu ku darsanayaba inaanu ka caawinno, gacan ka siino, waajib iyo xil la saaran weeye. Waajibkaana si buuxda ayaanu ka soo baxaynaa, gacanna waa ka geysanaynaa insha Allahu tacaala, sida awalba aan uga geysanayay. Waxa aan aad iyo aad ugu maqdayaa sida fiican noo soo dhoweyseen. Horumarka dalka iyo nabadgelyada dalku waa wax muhiim u ah horumarka qaranka. Haddii aynaan wadajir ku wada shaqaynin oo ummaddu meel is wada taagin, Waxaanu nahay dad iyo ummad lagu doortay, doorashaana lagu doortay. Waxaanu ku nimid qaab doorasho sharcigaanu ku nimid, qaab sharciga baanu kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Intaa ka horraysana waxaan u shaqaynaynaa waa ummadda iyo dalka iyo dadkaan u shaqaynaynaa. Waxaanu codsanaynaa ummadda iyo dalka inayna aaminaan, annaguna waa aaminsannahay, kalsooni badanna na siisaan sida aad noo siiseen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaad annagana nagaga tala gashaan inaanu waxaanu kala hadhno ummaddayada aysan jirin ee wixii aan u qaban karraba aan u qabanayno, hadday tahay waddooyinka, hadday horumarin tahay dalka. Intii markaanu qabanay wax muuqdo oo cad oo la wada ogyahay weeye, dhinac kastay tahayba. Inta ka hadhayna insha Allahu waanu kordhin doonaa, waanu ka sii badin doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay garabkeeda galo, inaynu wax warqabsanno, inaynu meel uga soo wareejesanno, wix xumaan iyo dhibaato wadana aynu iska leexino, iska dulo.